الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabka Buluuq lmaraam lilxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala. Kitaabu ljihaad ayaan ku dhex jiray. Waxaan kusii dhex jiray baababka ka hadlaya qaniimada iyo feyga iyo axkaamtooda ayaan ku dhex jiray. Wacan Ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, Ilahay labadoo raalli ka noqday, qaala wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahay nusiibu kuwa hela fii maqaasiina, duulaanadayada aan duulayno, alcasala malab ayaan heli jiray iyo walcinaba cinab, fanaakuluhu waanu cunaynay, walaa narfacuhu mana kor yeelaynin oo nebiga iyo maaragtay in la qaybiyo xaggaas ma aanan geynaynin, wixii aanu hello waanu cunaynay. Rawaahu Lbukhaari baa xadiiska wariyey oo xadiisku waa xadiis saxiixa wey. Wali Abu Daawuuda wuxuu soo saaray falam yu'khad mana qaadan minhum iyaga lagama qaadin alkhumusa, shan meelood oo meelna lagama qaadin. Yacni maaragtay maalka raashinkaas isaga ah khumus raashin qaybtii la ohan jiray oo shan meelood oo meelna lagama qaadin. Wasaxaxu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan baa xadiiska saxiixiyey. Wa can Cabdullahi bni Abi Awfa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqday, qaala wuxuu yidhi: asaabanaa waxaan helay tacaaman raashin yowma Khaybara, maalintii Khaybar waxaanu helay raashin. Fa kaana rajulu ninku wuxuu ahaa yajii'u kii yimaada oo fa ya'khudu qaata minhu raashinka xaggiisa ka qaata miqdaara maa yakfiihi, wax ku filan qadarkiis buu qaadanayey, uma yansarifu waa iska gadoomayey. Maalinta Khaybar waxaan helay buu leeyahay raashin. Raashinkaas marka qof walba wixii ku filan cidihiisa iyo buu ka qaadanayey, kadibna waa iska tegayey. Akhrajahu waxaa soo saaray Abu Daawuuda, wasaaxahu waxaa saxiixiyey Ibnuljaruud, Ibnujaaruud baa xadiiska saxiixiyey iyo walxaakim. Axaadiistan marka maaragtay aan ka hadlaya waxay ka hadlayaan raashinka waxa ku saabsan ee maaragtay qaniimada ayay ka hadlayaan. Xagga sixada marka hore xadiiska Ibnu Cumar riwaayadiis riwaayatu Abi Daawuud waa saxiixa weeye. Waxaa saxiixiyey kullu min Ibnu Xibbaan walbayhaqi ayaa saxiixiyey. Xadiiska Cabdullahi bni Awfana asna waa saxiix, isaguna waa saxiix. Sidoo kale waxa weeye maaragtay wuxuu leeyahay xadiiskan shawaahid buu leeyahay. Waxaa ka mid ah shawaahidda ma rawaahu Dabaraaniy min xadiisi Cabdullahi bni Abi Awfa bilafdin lam yukhamis tacaama yowma Khaybara. Xadiis kale uu soo saaray Dabaraani uuna warinayo Cabdullahi bni Abi Awfa, wuxuu leeyahay nebigu khumus waxa la yidhaahdo kama aanu qaadin raashinkii maalinta Khaybar ah. Waxaa kaloo ka mid ah xadiis uu soo saaray Abu Daawuud Adayaalasi fii musnadihi biisnaadin saxiix wa aslu fii saxiixayn, asalkiisina xadiiska saxiixinka ku jira min xadiisi Cabdullahi bni Muqafal radia allahu canhu. Wuxuu leeyahay qaala wuxuu yidhi: asabtu jarban yowma Khaybara min shaxmin, waxaan helay buu leeyahay sibraar maaragtay xayr ah ayaan helay maalinta Khaybar, xayr ama subag ayaan helay buu leeyahay. Xayrta ayaa loo xayrta waxaa loo isticmaalaa midda kuruska geel iyo laga shiilo, taasaa loo isticmaalaa. Marka sibraar dhan oo maaragtay xayra ayaan helay maalintii Khaybar buu leeyahay. Faltafatu marka waan eegay buu leeyahay, faidaa rasuul lah sal nabigii oo markaa waxaan arkay buu yidhi soo eegaya. Fastaxyaytu minhu waa ka xishooday. Faqaala huwa lak. Macnaha intaasoo waxay u yihiin shawaahid. Macnaha waxay raashinka bisil oo maaragtay jihaadka markii lagu jiro ay ciidamadu helaan way cunayaan, way qaadanayaan, way isticmaalayaan iyagu. Marka qaniimada tan oo maaragtay qofkii qaataa uu maaragtay khiyaanada gelayo ma ahan, maxaa yeele raashin bisil weeye, wax badan sii jiri kara maaha, waa wax la cunayo. Raashinka marka waa cunayaan, waa qaadan karaan, quluulkii iyo khiyaanadii qaniimada gelaysana kuma jirto oo maaragtay nebigu alay slam uu aada uga hadlay, taa kuma jirto wey. وعن رفيع بن ثابت waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay sl, nabigu wuxuu yidhi: man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri, qofka rumeeyey Allah iyo maalinta aakhiro, falaa yarkabu yaanu fuulin daabatan gaadiid min fay'i lmuslimiina, muslimiinta faygooda ah, muslimiinta faygooda gaadiid ah yaanu fuulin. Fay waxaa la yidhaahdaa waa maalka dagaal la'aanta lagu qabsaday ee gaalada, ma garanaysaa? Aslan horta fay waxay ka timi arrujuuc, waa soo noqosho. Marka waxaa la yidhahdaa harkii hooska hooskii baa soo noqday, hoos galbeedkii baa hoosku markuu ka soo noqday dhinaca qoraxdhaca oo galbeedka usoo noqday qorax soo baxa, waxaa la yidhahdaa fay, fay dhilli, faa dhilla baa la yidhahdaa. Wuxuu soo hooskii baa soo noqday. Marka waa maal looga qaadayo gaalada iyadoo aan dagaal iyo midna lala gelin baa laga qaaday, inay intay cabsadaan maalan ama la hareereeyo ama ka cararaan, taasaa fay la yidhahdaa, fay. Marka fayga iyo qaniimada farqi baa udhexeeya, farqi baa udhexeeya. Marka wuxuu yidhi nabigu alayh salatu wasalaam, qofkii Allah iyo maalinta aakhiro rumeeyey yaanu fuulin gaadiidka fayga, yaanu fuulin muslimiinta gaadiidka fayga lagu qabsado yaanu fuulin, xataa idaa acjafahaa markuu caatayo Raddahaa fiihi, waa soo celinaya. Markuu neefkii inta fuulo faraskii ama ratigii ama dameerkii ama baqashii, neefkiioo caata ah oo si u fuulayay ku shaqaysanaya caata ah, hadhow inuu markaa uu soo celiyo. Walaa yalbasu, yaanu xiranin, thawban maro, min fay lmuslimiina, muslimiinta faygeeda ka mida. Fay waa sheegno, waa maalka gaalada dagaal-la'aanta laga qabsado weeye. Xataa idaa akhlaqahu, markii uu duugeeyo maradaas iyadaana, raddahu, waa soo celinaya, fiihi, maradii buu soo celinaya. Marka gaadiidkiina waa caataynayaa oo si u fuushanaayo wuxuu ku qaadanayay buu gaadiidkiioo caataa soo celinaya. Illaa waxaan rabaa neefkan fayga loo qaadanayo muslimiintu neef cayilan oo hadhow qofkii la siiyo uu maaragtay ku dagaalgeli karo oo fuuli karo, wax qaadi karaa la rabaa. Lakin neef caataa oo tacbaan oo lagu shaqaystay oo la gaajeeyey oo la fuulay oo eberkiisa ah lama rabo, waa nuqsaan baa halkaa ku jirta. Sidoo kale maryihii la qabsaday oo cuscusbaa, intuu qofku isticmaalo maradii oo soo duugeeyo iyadoo duuga, hadhow inuu soo cesho waa iyadana lama ogola. Waxaa la rabaa sidooda markay yihiin in la soo gudbiyo oo aan la qaadan oo la taaban wey. Akhrajahu, waxaa soo saaray xadiiska Abu Daawuud daa soo saaray iyo wadaarami, Daarami baa soo saaray. Rijaaluhu laa ba'sa bihi, rijaashiisuna dhib ma laha. Xadiisku maaragtay Albani wuxuu ugu saxiixiyey fi Irwaa Qaliil buu ku saxiixiyey. Culamada qaarkeedna darajadiisa xasan ayay gaarsiiyeen, xasan ayay gaarsiiyeen. Xadiisku marka shawaahid buu leeyahay oo xadiis waxaa jira maaragtay Albani muxuu Fatxulbaariga uu kaga hadlay maaragtay, wuxuu leeyahay xadiisku shawaahid buu leeyahay xoojinaysa quluulka waxa loo yaqaano ama khiyaanada qaniimada. Sida xadiiska uu soo saaray buu leeyahay Abu Daawuud iyo Xaakim, Bayhaqi, min xadiisi Camr bni Shucayb can abihi can jaddi, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abaabakar iyo Cumar waxay gubeen waxyaalihii dadka maaragtay ay qaniimada ka qaateen, way gubeen, sahmigoodiina way u diideen. Ha wuxuu leeyahay ana nabiy sal ly slam wa Ababakar wa Cumar, Cumar iyo Ababakar iyo nebigu, xaraquu, way gubeen, mataaca alqaali, weelka alaabtii dadku ay ka qaateen, maaragtay qaniimada ay ka qaateen idan la'aan, ilaa waa quluul, waa khiyaano, ma garanaysaa, waa la gubay, dab baa lagu daaray, iyaga inta laga qaadaa la gubay. Wamanacuuhu asumahu, intaana haddana waxaa sii dheerayd in sahmiga ay ku lahaayeen baa loo diiday. Marka lama ogolo, Qur-aankuna aad buu uga hadla arrintaas: waman yaqlul yaati bimaa qalla yowma alqiyaama ila ilayhi. Qofkii khiyaano sameeyaho muslimiinta faygeeda khiyaano iyo qaniimadaba khiyaano ku sameeyo qaata, qiyaamada wixii asagoo waduu keenaya, maxkamadda Rabbi baa lagu keenaya. Marka waa halis wey, halis wey in la iska ilaaliyo weeye. Marka waxaad xaqa u leedahay keliya ayaad ka qaadanaysaa oo lagu siiyo oo ama maaragtay ama aad fuulaysaa ama dhara ama hantiya, laakiin wixii kale inaad qaadato lama ogolo wey, ilaa ummaddan waxeedii ayaad maaragtay dhacday wey. Xadiistan waxaan ka qaadanaynaa oo caddaynayaan afraadda ciidanka jeeshka ka mida iyo ilaaladaba labadaba inay qaataan maaragtay xadiiska u horreeyo ka hadlaya raashinka, waxyaalaha mustahliga ahee la isticmaalo ee raashinka ah iyo qudaarta oo in la quuto ay maaragtay u suuban waa la qaadan karaa. Sidoo kale calafka xoolaha la siinayo waa la qaadan karaa, waana sida waxyaalaha caadadu ay maaragtay ku dareersatay in loo saamaxo dadka oo lagu intifaaco. Marka uma baahna arrintaasi in amiirka laga idan qaato. Wixii raashina, malabka, qudaarta, casalka, wixii saasoo kale ah, subaga waa la iska qaadanayaa, calafka xoolaha la siisanayo saasoo kale dhib ma laha. Sidoo kale arrintaas xadiiskaas waxay caddaynayaan hore, xadiiskan hore aan soo marray, waxay caddaynayaan alaabta noocaas oo raashinka noocaasa iyo qudaartaas qofkii qaata inaysan ahayn quluul, inaysan ahayn oo aysan xaaraam ahayn, tuuganimana aysan ahayn oo maaragtay ay bannaan tahay wey. Xadiiskan kale oo maaragtay asagu Rufeyc ibnu Thaabit uu warinayo wuxuu caddaynayaa inay maaragtay muxuu aysan xaaraam tahay in la qaato waxyaalaha qaniimada intaan la qaybin, ma garanaysa. Waxaa la qaybin doona inaad qofku sii qaato oo sii isticmaalo kadibna soo cesho inay xaaraam tahay arrintaas, lama ogolo, waa lama ogolo. Waxaa ka mid ah inuu gaadiid yidhahdo waa soo fuulaya, waxbaan ku raranayaa, kadibna soo celiyo. Dharkii inuu xirtaa ka mida, gogol inuu ka qaataa ka mida, kadibna uu soo isticmaalo. Arrintaasi marka ma bannaana, waxayna ka mid tahay noocyada khiyaanada bay ka mid tahay, waana wax muslimiinta waxeedii oo la dhacay, maxaa yeelay waa manaafic mushtarika oo ummadda ka dhaxaysa wey. Waxaa kaloo laga yaabaa nabiga alay slam lafdigaan isticmaalay oo caataynta iyo maaragtay marada oo la duugeeyo iyo iyadoo hadafku inuusan ahayn. Hadafku waxa weeye waxa ummadda ka dhexeeya oo dhan in laga fogaado oo aan la isticmaalin ilaa wixii xaqaad u leedahay mooyaane. Sidaas wey macnaha, saas wey. Waxaan kaloo ka qaadanayna qofku haddii lacalla inta qaato uu arrinta waxaasi maalaysto, maalkiisa dhex galaan, hadhowna uu ka toobad keeno, arrintaasi maaragtay kama gudayso toobaddaasi ilaa inuu wixii soo celiyo mooyaane. Haddii la waayo markaa qanimadii wixii marxaladdii dhammaato lagu kala tegeyna, masaalix ilmuslimiin baa yaa lagu sarfinayaa maaragtay muxuu ahaa oo lagu darayaa wey. Sheikhu Islam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay haddii qof maalan intuu wax ka qaatay maalka muslimiinta, wixiina markaasi aysan cid ka qaadaa aysan jirin, Oo maalan cis markaa ka guddoomaysa aysan jirin. Wuxuu leeyahay, wuxuu qofka maalkaas lagu bixinayaa masaalix almuslimiin, arrimaha caanka ah ee muslimiinta. Waxaa la mida buu leeyahay rahanta inta waxaad ranad oo dhigto laga tegey oo aad haysay. Waxaa la mida maaragtay wadaa'icda iyo ammaanooyinka wax laguu dhiibto lagaaga tegey, wax lagugu ammaanaystay, dadkii lahaana ay kaa tagan aysan kugu soo noqon. Waxaasee la yeelayaa? Waxaas waxaa la samaynayaa sadaqa loo niyoonayaa oo qofkii lahaa baa loogu niyoonaya, masaalix muslimiin baa loogu daraya. Masaalix muslimiin waxaa ka mid ah masaajiddaa ka mid ah, waxaa ka mid ah maaragtay waddooyinka, isbitaallada, ceelasha, meelaha wax lagu barto, madaaris xafid qur-aanka, malja aytaam, guryaha agoonta, waxyaalaha loo yaqaano masaalix caama ee ummadda u dhaxeeya ayaa lagu daraya. Xoolahan adigu ma mulkin kartid, ma mulkin kartid, xoolahan ma lihid. Nin baa ranad dhigtay, kaaga tegey, ninkii ma dhintay, ma ilaaway, ma soo noqon, ninkii waa la waayay. Wadaa'ic iyo ammaana laguu dhiibtay, waa lagaaga tegey, ciddii lahayd lama yaqaan. Qof baa ammaana kuu dhiibtay, qof baa alaab meesha dhigtay, midna amaan ma garanaysa, alaab buu dhigtay, waa kaaga tegey, ammaanu kuu dhiibtay, dadkii lahaa waa iska tageen. Wayna dhacdaa, aad bay u dhacdaa arrimaha noocaas. Waxyaalo badan baa dhaca, khaas dadka istoorada leh ama bakhaarada leh, maarata aad bay arrintaas ugu dhacdaa. Qof baa alaab dhiganaya, qofkii lama hayo, maba la hayaba, qofki meel u aaday lama yaqaan, telefoon lagama hayo, lama yaqaan, ma dhintay. Xoolihii waa xoolo qiimo leh wey. Adigu xoolahan marka ma mulkin kartid, ma lihid. Waxay noqonaysaa marka masaalixda muslimiinta caamka in lagu daro, ajarkeedana waxaa iska leh qofki iska laha, qofki iska laha ayaa ajarkooda iska leh. Adigu marka laakiin masaalixda muslimiinta caamka ah waxaa la mid ah arrimahaas xoolaha dowladda oo dad badan ay iska xalaashadeen. Waxaa la mid ah xoolaha hay-adaha laga soo qaado. Waxaa la mid ah xoolaha maaragtay ummadda u dhaxeeya, ummaddu leedahay. Qof dadka ka adeegaya ma mulkin karaan. Waxaad arkaysaa qof baa dowladda u shaqeeya, markaasu waxa weeye sanad oo 2 sano guryo dhaadheer buu dhisanaya ama malaayiin buu dollar buu ku shubanaya ummadda xoolaheeda. Xaaraan buu, waa qululi, looma baahna. Xoolahaas waa inaad celiso oo maaragtay muslimiinta maslaxdeeda ku celiso, waa ayaa kuu baneeyey. Dadka jamciyadaha ka shaqeeyaa ka mid a, dadka waxaa ka mid a maaragtay marka wax aad xaq u leedahay, wixii mushaharkaaga ama lagu siiyo baad xaq u leedahay, ama wax kale maya male. Haddaad rabto inaad toobad keento, waa inaad masaalix muslimiin aad geliso wey. Dad ba hadda maalin waxay weydiinayeen dowladdii dhacday ee hore ee Soomaaliya ayaa waxay yidhahdeen lacag ka qaadanay, aana loo idmin, guryaan ku dhisannay, shiikhoo guryaha see yeelayna? Waxaan idhi masaalixda muslimiinta ku bixiya, masaalixda muslimiinta ku bixiya, masaalixda caamka, isbitaallada, wadooyinka, maaragtay muxuu ahaa, taxfiidul qur-aanka, meelaha agoonta, masaajidda, ceelasha, isbitaallada, meelahaas ku bixiya muslimiinta u dhexeeya oo masaalix caama ajarkooda maaragtay maalka muslimiin ummadday ahaayeen, maalkii ummadda ayay ahaayeen. Marka kuma xalaaloobayo, kadibna toobad baad raacinaysa. Sidaas waay marka saas. Baabul ammaan tanna wuxuu baab u yahay waxaa loo yaqaano ammaan. Ammaan waxa weeye dagaalka marka lagu jiro waxaa jira dad la qabanayo oo gaalo ah. Dadkaas marka haddii la qabto waa in ammaan la siiyo. Maalan dad waxaa jira ammaan la siinayo. Qofka marka ammaanka bixinaya muslimiinta wuxuu noqon karaa madaxdooda, madaxweynuhu noqon karaa, amiirka muslimiinta wuxuu noqon karaa, haween wuxuu noqon karaa, rag wuxuu noqon karaa, qofka muslimiinta ka mid ah. Mar haddii qofkaa la qabto ammaan la siiyo, ammaankaasi waxa weeye saa in loo fuliyo wey. Ammaanna waxa weeye did alkhawf, cabsida bedel ayuu ka soo horjeedaa. Qur-aanka iyo sunnaduna waa ka hadleen, intuba aad baa looga hadlay. Maadaama xaaladda dagaal lagu jiro, qofkiina la qabtay, ammaanna la siiyey, qofkaasi waa in saa loo nabadgeliyo wey. Ilahay subxana wataala qowlkiisa ayaa u daliila uu yidhi: wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allahi uma abliqhu ma'manah. Ilahay wuxuu lehy subxana wa tacala fi suurati Tawba, aayadda lixaad: wain axadun min almushrikiina istajaaraka, haddii qof ka mida mushrikiinta uu kaa dalbo maxay, maaragtay muxuu ahaa, badbaado. Istajaaraka waxa weeye amni inuu kaa dalbo, ma garanaysaa? Faajirhu macnaha magangeli qofkaas, xataa yasmaca kalaam Allahi, intuu ka maqlo Ilaahay hadalkiisa, Qur-aanka intuu ka maqlo, uma abliqhu ma'manah, kadibna waxaad gaarsiisaa maxay, maaragtay meeshiisa maaragtay. Marka in qur-aanka ay maqlaan oo salaada arkaan oo la nabadgeliyo waxaa rabaa dadka. Dad badan baa saa kusoo islaamay inta la qabtay. Waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Thumaamata bin Uthaal oo isagoo mushriga inta lasoo qabtay, meelaha laga soo qabtay, si sayidul maaragtay reer Banu Xaniifa, nebigu masaajidka kusoo xiray Madiina oo salaada iyo dadka iyo daawanayay muddo masaajidka ku xiraa, oo nebigu lahaa: "Bal warran Thumaamo, haddaad dishana nin dhiig laa dilaysaa, haddaad sii daysana dee nin abaal laad sii daynaysa." 3 maalmood markuu nebigu saas ku lahay oo caana siinayay oo uu arkay inuusan ninkaan waxba uu iska sii daayay, isagoo markuu inta tegey togii Madiina, beeraha biyaha intuu ku qubaystay, yaa Ilahay qalbiga islaamka ku riday, waa soo noqday, waa ashahaatay, wuxuu yidhi waa islaamay. Kadibna markuu aada waa cumraystay. Qurayshta markay qabateen wuxuu ku yidhi: "Waxaad yeeshaan, haddii aad aniga i qabataan, meeshii la ohan jiray reer Banu Xaniifa xabad qamadi idinka imaan mayso, bariska ina ka daayaa," la yidhi. Saas ah marka Waxa weeye dad badan ba marka saa kusoo islaamay. Waxaa ka mid ah xadiiska fi saxiixayni ku sugan Bukhaari iyo Muslimka, nabigu alayh salatu wasalaam: dimatu lmuslimiina waaxidatun yascaa biha adnaahum. Muslimiinta magangelyadooda qofkii qof ka mida magangeliya waa isku mid, waxaana u sacyinaya qofka ugu hooseeya. Qofka ugu hooseeya ayaa magan gelin kara, haween buu noqon karaa, qof buu noqon karaa, wax kastuu noqon karaa. Marka qofka hadduu qof magan geliyo muslimiinta ka mid a, qofkaasi ammaan buu helaya caam ah, laguma xadgudbi karo, lama addoonsan karo, lama dili karo, ma garanaysaa, jisya lagama qaadi karo. Qofkaasi waa qof aamin, ammaana la siiyey. Waxaa leeyahay shuruud buu leeyahay marka ammaankaasi, saddex shuruudood buu leeyahay. Shardiga koowaad waxa weeye qof muslima waa inuu ammaankaa bixiyey oo caaqil ah oo mukhtaar ah. Qof muslima caqligiisu joogo, mukhtaara, wax dooran kara, hadduu doono haweenba ha noqdee, waa inuu amnigaas siiyo qofkaas. Waxaa ka mid ah xadiiskii maaragtay uu soo saaray Bukhaari, uu leeyahay nabiga alay slat slam: qad ajarnaa man ajarta ya Umahani, Umahaniyey waanu badbaadino, waanu amni baanu siinay cidda adigu aad badbaadisay oo magan gelisay, annana waanu magan gelinay. Qad ajarnaa, waan magan gelinay, man ajarta yaa Umahani, Umahaniyey ciddii aad magan gelisay annaguna waa magan gelinay. Arrintaan qisay lahayd oo waxay ahayd Cali bn Abi Taalib radi Allahu canhu ayaa wuxuu damcay inuu dilo niman mushrikiin ahoo guriga Umahani ku cararay. Albaabka inta dusha kaga soo xirtay waxay tihi: ma dilaysid? Waa ku murmeen, waa dilayaa bay nimanka mushrikiinta. Guriga dusha kaga xirtay, nabiga wuxuu xirtay: rasuul Allow, Cali baa doonaya niman anigu aan magan geliyo inuu dilo. Nebigu wuxuu ku yidhi: qad ajarnaa man ajarta ya Umahani, Umahaniyey cidda aad magan gelisay annaguna waa magan gelinay. Cali oo faraa ka qaad, ka tag. Saasaa marka waxa weeye muslimiinta qofkii ka mida oo cid magan geliya ayay u guntamaysaa oo aan lagu xadgudbaynin. Arrinta labaad waxa weeye qofku waa qofka la magan geliyey waa inaan muslimiinta wax dhibi ka soo gaarayn, wax dhiba oo ka soo gaarayn, maslaxad ay tahay loo dhiiggiisa la badbaadiyey qofkaas, ma garanaysa. Haddii muslimiinta dhib ka soo gaarayo, maya, maya, qof cadow oo hadhow muslimiinta laynaya ama muslimiinta jaajuusaya ama maaragtay lama rabo. Marka waa inaan muslimiinta dhib ka soo gaarin, waa shardiga labaad. Shardiga saddexaad waxa weeye muddadaasi waa inaysan ka badan 10 sano, 10 sano ugu badnaan, 10 sano qofku intaas iyo wixii ka hooseeya ayaa qofka la magan gelin karaa. Bil bay noqon kartaa, sanad bay noqon kartaa, labay noqon kartaa, ilaa 10 sano intaasay ku qaydeen, garanaysa. Waxaa maaragtay leeyihiin culimmadu, imaamka muslimiintu dadka gaalada ah markaasi mushrikiinta ay kasoo horjeeda wuxuu la samaysan karaa waxa la yidhaahdo nabadgelyo ama muhaadana waxa loo yaqaano, maaragtay hadba maslaxadda dagaalku sida ay inta ay markaasi ay ku xiranta. Nabiga alay slam waa garanaysaa sulx Xudaybiya inuu mushrikiin Quraysh uu la galay heshiis la galay oo maaragtay heshiiskii qoraalka ahay oo dheeraayo sulx Xudaybiya markii dambe Ilahay nasriga ka dhigay, oo waad garanaysaa, waa xusuustaan qisadii cajiibka ahayd. Marka waxa weeye nebiga ayaa arrintaas sameeyey, waana la samayn jiray, waana arrin ilaa qiyaami saaca maarata muslimiinta iyo gaaladu hadday dagaalamaan ammaankaasi waa wax jira wey. Ammaankaasi marka wuxuu leeyahay marka darajooyin. Yaa bixin kara ammaankaas? Waxaa bixin kara maaragtay imaamka muslimiinta ayaa bixin kara, waxaa bixin kara amiirka mandiqadaas wuu bixin karaa, qabiilo meel joogtaa bixin karto qof maaragtay iyagu maaragtay amni siin kara, waxaa bixin kara qof ka mida dadka racyada ah baa bixin kara, hadday tuto haweenba ha noqotee, cashiiro iyo laf baa bixin karta, safar iyo dad meel marayo muslimiina baa qof badbaadin kara, dad dhufays ku jiraa badbaadin kara. Intaas oo dhan waxa weeye qof kastoo xaalad kastoo maaragtay qofkaasi loo badbaadiyo ama ciddaasi u bixisaba way guntamaysa. Waxyaalaha xaaraamta ka waxaa ka mid ah marka qofkaa la badbaadiyey inaan la dili karin, lana qafaalan karin, lana addoonsan karin. Ha qofkaasi marka wuxuu muslimiinta dhexdooda ku joogayaa ammaan, jizyana laga qaadi mayo, jizyana laga qaadi mayo, wax jizya ah oo maaragtay oo laga qaadaya ma jirto. وعن ابي عبيده بن الجراح waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilahay raalla ka noqda, qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan ka maqlay rasuul allahi sal alla alay slam, rasuulka alle yaquulu isagoo leh: yujiiru lmuslimiina bacduhum, yujiiru lmuslim yujiiru cala almuslimiina bacduhum, way maga maaragtay ammaan ayay gelinayaan muslimiintu qaarkood, maaragtay ha qaarkood ammaan bay gelinayaan. Xadiiska waxaa soo saaray Ibnu Abi Shayba iyo Axmed, laakiin sanadkiisa dacfi baa ku jira. Waxaa ku jira leeyahay rabaa Xajaaj ibnu Arda ah oo daciif baa ku jira liyi, ninkaasaa ku jira. Ayib, yujiiru cala almuslimiina bacduhum. Waxaa kaloo isna jira xadiis kale, Musnad Abi Daawud Dayaalisi uu soo saaray min xadiisi Camr bni Caas, wuxuu leeyahay nabigu alayh salatu salaam: yujiiru cala almuslimiina adnaahum, yacni muslimiinta waxaa magan gelinaya midkooda ugu hooseeya, midkooda ugu hooseeya ayaa wax magan gelinaya, oo wuxuu magan geliyo maaragtay muxuu ahaa waa guntamaysa, waa guntamaysa, oo waxa weye maaragtay la odhan maayo muxuu hebel hebel u magan geliyey. Ma Abu Daawuud Adayaalisi waxa la yidhahda Sulaymaan ibn Cabdilmalik ibn Jaruud Alfarisi ayaa la yidhahdaa. Ayib, marka xadiiskaasina waa xadiiskana waa saxiix wey.
Wa fi saxiixayni min xadiisi Caliyin, isagana xadiiska soo saaray Bukhaari iyo Muslim, Calina uu warinayo, waxaa ku sugnaa nabigu inuu yidhi: dimatu lmuslimiina waaxidatun, muslimiinta magangelyadoodu waa hal keliya, yascaa bihaa adnaahum, waxaana u sacyinaya u soconaya kan ugu hooseeya. Kan ugu hooseeya ayaa maaragtay magangelyada bixinaya. Waa isku mid. Mar haddii kaas uu bixiyo, muslimiinta oo dhan qofkaasi amniga uu bixiyey kuma xadgudbi karaan, ma addoonsan karaan, ma dili karaan, jizye ma weydiin karaan, khalaas, qofka amni baa la siiyey. Waa soo marray xadiiska Umahani uu yihi nabigu alay slam: qad ajarnaa man ajarti yaa Umahani, waan magan gelinay maarata ciddii aad magan gelisay Umahaniyey. Marka haween baa magan gelisay. Marka waxa weeye ragguna waa la mid. Ragga waxa weye xataa kuwooda hoose oo racyada ka mid a way magan gelin karaan, madaxda say u kala sarreeyaan, say u kala hooseeyaan, wahaakada. Shuruudaha qofku inuu mukhtaar yahay, muslim yahay, caaqil yahay, wax dooran karo, saas oo kale. Nacam. Zaada wuxuu siyaaday Ibnu Maaja min wajhi aakhir, wajhi kale: wayajiiru, waxaa magan gelinaya, calayhim korkooda, aqsaahum, kan ugu fog, muslimiinta kan ugu fog baa maaragtay magan gelinaya. Fi saxiixina waxaa ku sugnaa Bukhaari iyo Muslim min xadiisi Umahani, xadiiska Umahani: qad ajarnaa man ajarti, waa magan gelinay cidda aad magan gelisay. Xadiiska waataan soo marray haddaaye, Umahaniyey, cidda aad magan gelisay annaguna waa magan gelinay oo ammaan baan siinay. Magangelyadu waxaa in ammaan la siiyo wey, in ammaan la siiyo wey. Ayib, marka axaadiistan oo dhan xadiis waxa weeye waxaan ka faa'iidaysanaynaa axkaam baan ka faa'iidaysanaynaa. Axkaamta laga qaadanayo maxay tahay? Ammaanka ay muslimiintu bixinayaan wuxuu u kala baxaa mid khaas ah oo hal qof uu bixinayo, mid cashiiro iyo qabiilo ay bixinayso, mid qaafile iyo safar ay bixinayaan, mid qolo maaragtay xisni iyo dhufays ku jira ay bixinayaan, mid afraadul raciya ay bixinayaan. Intaasuu qaybsamaa wey. Xadiisku halkan marka wuxuu inoo faa'iideynayaa muslimiinta qaarkood inay gaalada siin karaan ammaan, ammaankaasina inuu yahay mid fulaya oo maqbuul ah oo la aqbali karo inuu yahay cinda jamiici muslimiin o dhan. Muslimiinta o dhan maaragtay waa la aqbalaya. Waxaa marka xaaraama in la buriyo ammaanka isaga ah oo ammaanadii la celiyo, taasi xaaraam weeye maaragtay. Sidoo kale waxaan xadiis ka faa'iidaysanaynaa imaamka inay isaguna ay u bannaan tahay inuu maaragtay arrintaasi uu fuliyo ammaanka qofku bixiyey. Maxaa yeelay nebiga alay salatu salaam Umahani ammaankii ay bixisay nebigu waa fuliyey, wuuna u qiray, wuuna u qiray, wuuna u sugay. Calina waa laga celiyey wey. Marka arrintaasi ha noqoto imaam ama mid amiir khaasa ama qof racyada muslimiinta ka mid ah, bishardi laakiin waa inaan muslimiinta dhib ka soo gaarayn. Muslimiinta haddii dhib ka soo gaarayo ma banaana wey. Qofka masala hadduu jaajuus yahay ama wax laynayo ama maaragtay hub meel kula gabanayo dad ka laynayo, lama ogola iyada saas. Waa inaan muslimiinta dhib ka soo gaarin. Xadiiskan duruqs waxay faa'iidaysanayaan ama waxay faa'iideynayaan in qofka muslimka ah caqdiga uu galo oo ah ammaanka inay guntamayso. Qofkaasi qof labna ha noqdo ama dhadig ha noqdo, qof xora ha noqdo ama qof addoona ha noqdo. Arrintaasi waa madhabu jamhuur alculamaa. Jamhuur alculamaa oo dhan baa arrinkaa qaba oo isku waafaqsan wey, ma garanaysa. Waxay geliyeen bacd alfuqahaa haweenta ayay geliyeen maaragtay ammaankeeda, addoonka iyo ilmaha yarka ah iyo muraahiqa ayay hadal geliyeen. Laakiin jamhuur alculamaa waxay leeyihiin arrintaasi way fulaysaa, iyagoo deliishanaya cumuum alaxaadiisi saxiixa, axaadiis saxiixa caamka ah bay deliishanayaan, uu ka mid yahay xadiiskii Umahani iyo yascaa bihi adnaahum, nebigu inuu yidhi kan ugu hooseeya u socon kara. Marka lama kala reebin, marba haddii qof muslima uu ammaankaa bixiyey waxa weeye waa la bixinayaa. Qur-aankana Ilahay waa ku sheegayo: wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allahi uma abliqhu maamanahu. Saas Awsaaci wuxuu leeyahay aayaddan xukunkeedu waxa weeye ilaa yowm alqiyaama, ilaa yowm alqiyaama ayaa xukunkeedu jirayaa. Nacam. Waxaa jira sidoo kale xadiis nabigu wixii riwaayada ka mid ah: almu'minuuna yadun calaa man siwaahum, hal gacan bay ka yihiin muslimiintu wixii ka soo haray, yujiiru calayhim adnaahum, waxaa maaragtay magan gelinaya kooda ugu hooseeya, kooda ugu hooseeya. Arrintan magangelyada ahi jaahiligii waa jiri jirtay, sida Qadciyaad uu sheegayo. Wuxuu leeyahay jaahiliga nin baa masalan qolo qolo dagaalamaysa, yaa nin laba la qabanaya, nin baa ammaan gelinaya. Wuxuu leeyahay dhiiggaygu waa dhiiggaaga, maaragtay aargudashadeedu waa aargudashadaada, dagaalkaygu waa dagaalkaaga, nabadaydu waa nabadaada, maaragtay dhiiggaygu waa dhiig, waa saas waxbuu intaasu maaragtay odhanaya, waa ay dhaxlaysaa, waa ku dhaxlayaa, saas oo kale. Qofkaa marka lama taaban karo, wax alla wuxuu la yimaado yaa qofkaas ciddaasu ka mid yahay. Islaamku marka uu yimi marka wuxuu sugay ma arrintii iyada ahayd, wuxuu ka sugay maxay? Ammaankii buu ka sugay, ammaankii buu ka sugay. Waxyaalihii kaleeto oo maaragtay dhaxalka iyo diyada iyo nafaqada iyo waxyaalihii, waxyaala badan buu ilqeeyey, laakiin wuu hagaajiyey. Oo waxa arrintan qabla alislam xataa way jirtay, waayo shareecadii naga horreysay islaamku wixii wanaagsanna waa ka qaatay, wixii khilaafsanna waa iska reebay. وعن عمر waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilahay raalliha ka noqday, amiiru lmuminiin, annahu isagu samica wuxuu ka maqlay rasuul llahi sala allahu alay sl, rsulka ilah yaquulu isagoo leh: La akhrijanna alyahuuda waannasaara min jaziirati alcarab, walle ka saare oo ka saare yahuud iyo nasaara jaziira alcarabiya, jaziira alcarabiya waan ka saarayaa bay nabigu calayhi salaatu wasalaam yahuudda iyo nasaarada, labadii ahlu kitaabka ahaa ee deganaa ilaa intaan islaamku soo degin. Jaziira alcarabiya waxaa deganaa laba qolo, saddex qolaa deganayd. Qolo waxay ahayd mushrikiin oo qoladii maaragtay asnaam bay caabudayeen, oo qoladii mushrikiinta carabta iyo qurayshta iyo maarata qoladan muxuu qaxdaaniinta u badanoo muxuu ahaa ansaarti iyo dad badan oo qabaa'ilada ka mid a carabta agsarkooda mushrikiin bay ahaayeen. Waxaa jira niman marka ahlu kitaaba oo nasaare ah oo diintii nabiyullaahi Ciise Injiil haystay, oo Waraqat ibn Nofl uu ka mid ahaa, oo Khadiijo ay ula tegaysay nabiga alay slam markaas uu ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa yuhuuddii Madiina deganeed, Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir iyo yuhuuddii aad garanaysaan ayaa ka mid ahayd, ahlu kitaab bay ahayd. Marka wuxuu waxaan ka saari doonaa jaziira alcarabiya, waa ka saaraya yuhuudi nasaaro, xataa laa adaca ilaa musliman, intaanan uga tegin ilaa qof muslima mooyaane. Jaziira alcarabiya ma rabo nabigu alayhi salaam ilaa muslim cid kale uga tago wey, waa inay noqotaa jasiirad muslimiintu degan yihiin oo ay leeyihiin. Xadiiskaa waxaa soo saaray Muslim, waana xadiis saxiixa wey. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska isaga gaalada maaragtay la dersidooda iyo mucaasharadooda in badan oo ka mida waxay keenaysaa muslimiinta u keenaysaa dhibaato. Waxaa yeelay dadkii dad gaala ah weeye, caqiidadoodii iyo dhaqankoodii iyo labiskoodii iyo cuntadoodii iyo maaragtay mucaamalaadkoodii wax badan oo shareecada khilaafsan baa ku jira. Qofkii marka dadka ku dhex nool in badan baa ku milmaysa. Walidaalika buldaanta ay ku nool yihiin muslimiinta iyo gaaladu ay wada degan yihiin, waxaad arkaysaa dadka muslimiinta dacfi fara badan oo ku jira oo xagga dhaqanka ama labiska ama nikaaxa ama cuntada ama mucaamalaadka ama aqoonta diinta inay wax badan ku milmeen baad arkaysaa. Waxaad arkaysaa maalan hadda meelaha qaarkood waxaad arkaysaa dad muslimiin iyo nasaare isqaba oo isguursaday, oo maalan gabadhii muslimadda ahayd baa nin gaali inuu waxaa guursanaya nasaare ah mana geeyo, ma garanaysa. Waxaa keenaya waxaas waa isku milmeen. Labiskii baad arkaysaa maaragtay haweentiioo qaawan oo sidii gaalada u labisa, wiilkii waxaad arkaysaa sidii gaalada u labisa. Dhallinyaradeen hadda maanta waaba ku daydeen oo maanta aad baa lagu dayday oo labiskii wax walba lagu dayday. Marka isdhexgalkaasi wuxuu keenayaa in badan oo dhaqamada iyo caadada in la kala qaato iyo caqaa'idka. Sida awgeed baa waxaa weeye waxaa waajiba inay kala soocan yihiin muslimiinta iyo gaalada buldaantooda, inay kalana fog yihiin ayaa waajiba. Marka saa darteed baa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka saaray jaziira alcarabiya, wuxuu yidhi waxaan ka saarayaa ficlan, waana dhacday markii yuhuuddi ay ballanta buriyeen oo nabiga dabci inay dileen, nabigu waa ka raray, waa ka saarayaa bir yuhuud iyo nasaara iyo majuus nimanka la yidhaahdo iyo dhammaan wixii diimo kale ah oo kufaar ah oo gaalaha jaziira alcarabiya waan ka saarayaa bir. Waana sameeyey nabigu alayhi salatu wasalaam, oo yuhuuddi markii ay ballanta buriyeen nabigu waa ka raray, nabiga calayhi salatu wasalaam waa ka saar, aad buu maaragtay uga raray. Maxaa yeelay jaziira alcarabiya waa meel islaamka khaasa, waa meesha ilaahay diinta risaalada Nebi Maxamed u doortay, waa meeshii qur-aanku kusoo degay, xarameynkii baa ku yaala. Ilaahay subxaanahu wa tacala waa luqadii qur-aanku kusoo degay, Nebi Maxamed baa ku dhashay, ku aasan, waa meeshii ilaahay diinta ku cizeeyey, waa meel marka islaamka saldhigo. Aakhiru zamaankana diintu waxay kusoo ururi doontaa jaziira alcarabiya, khaasatan Maka iyo Madiina ayaa sida abeesada godka ugu ururto ayay ugu soo ururi doontaa. Nacam. Waxaan leeyahay culamadu waxay leeyihin marka xaalaad baa jira istinaa ah oo laga soo reebi karo, maalan ay ku deganaan karaan. Maxaa ka mid a qofku inuu ka shaqeeyo, waa dhakhtar maalan, waa engineer, waa qof maalan muxuu ahaa shaqo u yimi oo iqaamatu camal ku jooga, waa bannaantaa la leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah safaaradaha, safaarad dowlado masalan inay sida hadda dhacda waqtigan hadda aan joogno, safaaradda dowlad inay maaragtay iyaguna waa dhici karaan. Waxaa ka mid ah shirkado maaragtay waddanka ka shaqaysta oo kuwa shirkado wax sameeya, maalan shaqaale ka shaqeeya, dadka u shaqeeya, dad tujaar oo ganacsata ah, dad dalxiisan, waxyaalahaas oo kale waxay leeyihin waa imaan karaan oo maarata iyagu waa iman karaan, ma garanaysa. Laakiin culamadu waxay ku ijmaaceen xaramka sharafta leh inaan gaalada loo ogolaan inay soo galaan. Ilahay wuxuu leeya: ya ayuha aladiina aamanuu, dad yahu mu'miniin tahay, inama almushrikiin mushrikuuna najas, mushrikiintu waa najaaso, falaa yaqrabu masjid alxaraama, masaajidkay usoo dhawaanin, bacda caamihim haada, iyay masaajidka usoo dhawaanin. Culamadu marka arrintaas iyada ma soo geli karaan, ma soo geli karaan, waa ka hadleen. Imaamu Maalik iyo Imaam Axmed waxay leeyihiin ma banaana inay soo galaan maaragtay. Waxay culamadu ka hadleen taas xaramka maya, waxay ka hadleen masaajidda caadiga ah ma soo geli karaan xilliga ku yaalla masaajidda. Qaar baa yidhi maalan haddii loo baahdo dhisme iyo masaalix loogu baahdo iyo qaar, lakiin Imaam Axmed iyo Imaam Maalik waxay leeyihiin ma banaana inay soo galaan xataa masaajidda caadiga. Maxaa dhacay bay leeyihiin, janaabadii iyo xaydkii iyo shirkigii iyo wixii o dhan bay qabaan, dad daahira maaha, dad daahira maaha. Sidaa awgeed waxay leeyihin masaajidda waa meel Ilahi lagu caabudo, waa in la daahiriyo, waa in laga fogeeyay leeyihiin. Qolo kale waxay leeyihin haddii lilxaaja ay dhacdo maalan inay shaqo iyaga looga maarmi waayo, way soo geli karaan.
Bay soo geli karaan. Maalan waxay daliishanayaan maaragtay nabiga calayh salatu salaam wafdi ayaa Daa'if uga yimi, markaasuu masaajidka dejiyey iyagoo maaragtay iyagoo aan islaamin, ma garanaysa, iyagoo aan islaamin saas oo kale, ma garanaysa. Marka laakiin waa masale ay culimadu kuwa ku kala aragti duwan yihiin. Kadibna Cumar baa ka raray intii kusoo hartay maaragtay gaalada Yuhuuddi iyo intii soo hartay Cumar baa ka raray oo maaragtay dhanka iyo Shaam u raray, oo Jaziira Carabiya waxay noqotay meel maaragtay waqti dheer wax gaala ah aysan joogin oo islaamka keliya maaragtay u barxla. Ayib. وعن عمر waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilahi raali kan qad qaala wuxuu yidhi: kaanat waxayd amwaalu Bani Nadiir, reer Banu Nadiir, nimankii Yuhuudda ahaa, maalkooda waxay ahayd mima afaa Allahu calaa rasuulihi, waxa Ilaahay u soo celiyey rasuulkiisa. Fay waxaa la yidhaahdaa maalka gaalada laga qabsado dagaal la'aan baa waxaa la yidhaha faa iyo fi faa, macnaa hoos galbeedku markuu hoosku soo noqdo, hoos galbeedku soo aado dhinaca qorax ka soo baxa ayaa la yidhaahdaa faa dil, hooskii baa soo laabtay. Marka maalka Ilaahay u soo celiyo muslimiinta ayaa waxaa la yidhahdaa fay. Marka amwaalu Bani Nadiir nimanka la yidhahdo waxay ka mid ahayd maalka Ilahay u soo celiyey rasuulkiisa, mima lam yujif calayhi almuslimuuna bikhayrin walaa rikaabin, kuwaasoo mima lam yujif kaasoo aysan ku orodsiin calayhi korkiisa almuslimuuna muslimiintu bikhayrin fardo iyo walaa rikaabin geel, yacni awr iyo fardo midna kuma orodsiino, yani kuma ay dagaalgelin, oo waxa weeye waxay ahaayeen maal Ilaahay faya muslimiintu u soo celiyey. Fa kaanat lilnabiyi khaasa, nebiga ayay khaas u ahayd. Fa kaana waxaa nabigu yunfiqu kii ka nafaqeeyey calaa ahlihi ehelkiisa nafaqata sanatin, hal sano biilkood buu ka qaadanayey, oo maaragtay maalka asaga ah hal sano biilkood buu ka qaadanayey. Wamaa baqiya wixii soo harana yajcalu wuxuu u yeelayay filkuraaci, maaragtay fardaha ayuu u yeelayay, wasilaaxi hub ayuu ku iibinayey iyo fardo ayuu maaragtay ciidanka ugu diyaarinayay. Cuddatan saanadii fii sabiili illaahi caza wajalla, Ilaahay jidkiisa saanad iyo diyaargarow iyo hub ayaa wixii soo haray muslimiinta lagu gaday. Nabigu markuu ka qaatay hal sano biilkiisa ah, wixii soo haray waxa weeye maaragtay masaalix muslimiin, maaragtay fardo iyo maaragtay awr iyo hub iyo ayaa muslimiinta loogu diyaarinayay, saanad iyo maaragtay ayaa muslimiinta loogu diyaariyey. Nimankan la yidhahdo Banu Nadiir waxay ahaayeen qabiilo Yuhuudda ka mida. Waxay deganaayeen maaragtay meel Madiino u dhow, Madiina Almunawara meel u dhow. Marta nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu yimi oo Madiino tegey, nabigu u haajiray, waa la heshiiyey oo inaan magaaladan aan cid kale maarata ay ka difaacaan, inay muslimiinta iyagu ballan ku wada noolaadaan iyo amni, in masaalixda laga wada shaqeeyo. Warqaddii ma garanaysaa dheerayda Madiino uu kula heshiiyey ayaa nebiga kula heshiiyey. Markaasay waxay sameeyeen ballantii bay buriyeen. Nebiga calayhi salatu wasalaam inay dilaan oo weliba gaadmo ku dilaanna way ku hamiyeen. Nebiga u tegey maalin maalmaha ka mid ah, nebiga inay dilaan oo ka takhalusaan bay ku talagaleen. Nebiga waa loo waxyooday calayhi salatu wasalaam, waa ka tegey, deg deg buu uga baxay, waana ogaaday ikhtiyaalka iyo gaadmo dilka ay rabeen. Markuu Jibriil baa u sheegay. Kadibna nabigu ciidan buu kusoo kiciyey, waa la hareereeyey, maadaama ay ballantii ka baxeen oo khiyaano sameeyeen oo madaxda muslimiinta meesha ugu sarrayso rasuulka ay rabaan inay dilaan. Hadda ballandarran ka weyni ma jirto inay nebiga ku hamiyeen inay dilaan calayhi salaatu wasalaam. Wax ka maarata ballan ka weyni ma jirto, ballandarro ka weyni ma jirto ay ka baxeen. Nabigu marka waa hareereeyey calayhi salaatu wasalaam, waa la go'doomiyey, maaragtay waxay galeen dhufaysyadooday galeen, meeshaasay maaragtay muxuu isku ilaaliyeen. Kadib markaas waxa weeye waa la qabsaday, waa laga guulaystay, maalkoodiina marka fay buu noqday, oo sidaasaa Ilaahay maalkoodii ku siiyey, maaragtay muslimiintu ay ku heleen maal. Marka jihaad iyo lagu furtay ma ahayna, maal fay ah ayuu ahaa oo Ilahay saas muslimiinta ugu soo celiyey buu ahaa. Saas waa. Nacam. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa nimanka la yidhahdo Banu Nadiir maalkooda markii ay ballanta buriyeen in nebigu hareereeyey, maalkoodiina fay uu noqday, oo sidaa maalkoodii maaragtay uu muslimiinta Ilahay ugu soo wareejiyey. Ilahayna Qur-aanka waa kaga sheekeeyey subxaanahu wa tacaala fi suurati Alxashr: wamaa afaa Allahu calaa rasuulihi minhum famaa awjaftum calayhi min khayrin walaa rikaabin. Ha waxa Ilaahay u soo celiyey rasuulkiisa, ma garanaysaa, oo aydnan ku orodsiin maaragtay fardo iyo awr midna, walaakin Allaha yusalidu rasulahu calaa man yashaa, Ilahay ciduu doono ku sallayda rusushiisa, wallahu calaa kulli shayin qadiir. Aayad kale waxay Ilahi subxana wa taala: ma afaa lahu calaa rasuulihi min ahli lqura falillahi walirasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiin wabna sabiil. Qoladaas marka waxa weeye khumuska laga qaadayo maalka intaasaa iska leh. Marka markii laga qaado waxaa iska leh Allah iyo rasuulkiisa ayaa iska leh, dadka qaraabada ah, agoonta, masaakiinta, ibnu sabiilka, intaasa la siinay. Wixii ka soo hara markaas ayaa ciidanka loo qaybinaya, garanaysa. Sidaas wey marka, saas wey marka khumusulghaniima la yidhahdaayo. Saas waa maalka gaalada maarata inta laga qabsado ay ka cabsadaan oo ka cararaan, saas oo kale maarata. Nebiguna hal sano ayuu reerka biilkiisa ka qaadanaya. Qaraabada nabiga waxaa ka mid ah Banu Haashim, Banu Mudalib ayaa ka mid ah. Inta kalena masaalix muslimiin ayaa maarata lagu fulinaya, sida hubka iyo gaadiidka iyo wixii la mid ah ayaa maaragtay muxuu ahaa lagu fulinaya.
Sidoo kale maaragtay waxaa laleeyahay dacwada in lagu fidiyo maaragtay waqtigan xaadirka ana waa iyaduna arrinta masaalixda muslimiinta maaragtay ayay soo gelaysa. Masaalixda muslimiinta waxaa ka mid ah laleeyahay meelaha waddooyinka iyo madaarista iyo maaragtay meelahaas iyaguna waa soo gelayaan, ayaa kuwaas ayaa maaragtay ka mid. Waxaa laleeyahay si ay u kala muhiimsan yihiin ayaa loogu bilaabayaa wey, taasaa loogu bilaabaya. وعن معاذ بن جبل waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi: غزونaa maca rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, nabigaan la duulay, Khaybara, Khaybar baa nabiga la duulay. Fa asaabanaa waxaan helay fiiha dhexdeeda hanaman, ari baanu helay. Nabiga ayaan la duulay, qaswatu Khaybar ayaa nabiga la duulay. Markaasaan waxaan helay ari, ari baan helay haniima. Faqasama fiina rasuulu llahi sal allahu alay slam, rasuulkaa noo qayb, wuxuu noogu qaybiyey, wuu noo qaybiyey daa'ifatan, maaragtay qayb ayuu noogu qaybiyey. Wa jacala wuu ka yeelay baqiyataha wixii soo haranay fi lmaqnami, qaniimada ayuu ku daray, wixii soo haray qaniimadu ku daray. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiiska soo saaray, rijaaluhu laa ba'sa bihim, rijaashiisuna wax dhibaata male. Xadiiska waxaa xasan ka dhigay Albani fii saxiixi Abi Daawuud. Marka wuxuu leeyahay nebigaan la duulay qaswatu Khaybara, waa duulaanka Yuhuudda lagu duulay. Marka waxaan helay buu yidhi ari, dad gaala ah baan maaragtay ari badan ka helay. Nebigu marka waxa weeye marka waa qaybiyey, wixii soo harayna wuxuu ku daray haniimada ayuu ku daray, oo ciidanka muslimiinta jeyshka ayaa loo qaybinaya. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa muslimiinta madaxdeeda maaragtay inuu mujaahidiinta siin karo maaragtay waxa la yidhaha ziyaado inuu siin karo qaniimada, oo maaragtay uu ciidamada dadkaas afraadda jeyshka ee xoolahaa soo qabsaday inuu ka siin karo maaragtay wax ziyaado ah, wixii kalena qaniimada lagu darayo ayaan ka qaadanayna. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa arrintaasi inay u noqonayso qofka amiirka ama madaxda muslimiinta ah ijtihaadkiisa u noqonaysa. Hadduu maslaxo u arko dheeraad wuu siinaya, haddaanu u arkinna ma siinayo. Maxaa yeelay bacd aljeish waa abaalmarin bay u noqonaysaa, dhiirigelin bay u noqonaysaa, laakiin waxay ku xiran tahay arrintaasi qofka muslimiinta madaxda u hadba sida uu arko in maarata saas oo kale. Maar hadduu u arko dadkaasi dad maaragtay dagaalyahana oo geesiyaal ah oo dhiirigeliyo, wuu samaynaya. وعن رافع بن خديج waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay sl, nabigu wuxuu yidhi: inii anigu laa ukhiisu ma jebiyo bilcahdi ballanta, walaa axbisu mana celiyo arusula, rususha ma celiyo, rususha ma celiyo, ma xabiso. Rusul waxaa la yidhaha dadka ergada ah oo loo diro masalan safaaradaha oo kale, dadka maaragtay hadday dadku dagaalamayaan masalan gaalada muslimiintu, dadka warqadaha wada oo masalan wararka u kala qaadayo, heshiisyada iyo qoraalada iyo sulxiga iyo wixii la mid ah, dadka saas. Marka muslimiintana dad baa ka imanaya oo gaalada u tegaya oo qoraallo wadaho wixii muslimiintu ay rabeen u gudbinaya. Gaaladana dad baa ka imanaya oo muslimiinta u imanaya oo wixii ay rabeen iyo shuruudahoodii usoo gudbinaya. Dadkaasaa waxaa la yidhaha rusul. Rusul marka waa dadka risaalooyinka warqadaha wada. Rusushii oo waxyiga waday maaha tani, waa rusul. Waxa weeye rasul waxaa la yidhahdaa qofka ergawadaha ah oo wax loo soo dhiibay. Rusul sidiisaba waa qof wax wada. Marka nebiga alay rusushu risaalay wadaan, Ilaah bay xaggiisa erga ka yihiin oo risaalo iyo diin bay wadaan. Dadkanina waxay wadaan heshiisyo iyo masaalix ay dadka kani ay dhici karto in dagaalka lagu joojiyo, in maaragtay wakti go-an uu maaragtay lagu joojiyo, in maxaabiista la isdhaafsado, in maaragtay heshiis xabad joojin oo kale, in waxyaala saas oo kale oo masaalix ah. Marka wuxuu nabigu ballanta, marka ballanta ay galaan nabigu wuxuu leeyahay ma burinayo ballantii aan dadkaa la galo, ma burinayo. Innii laa akhiisu bilcahd, ballanta anigu ma jebiyo. Ha walaa axbisu rusul, rususha dadka la soo diro oo iyaguna wadahadallada iyo warqadaha risaalooyinka wadana dhexdhexaadinta iyo maaragtay iyagana ma xirayo oo xabsi kuma tuurayo. Xabsi waxaa la yidhahdaa in xabsi lagu rido la qabto taasa. Marka labada midna ma sameyn nabiga alayhi salatu wasalaam buu leeyahay. Rawahu xadiiska waxaa wariyay Abu Daawuuda iyo Wanasaa'i, Nasaa'i, wasaxaxu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyey xadiisku. Marka waa saxiix weeye xadiiska. Marka waxa weeye laba arrimood oo maaragtay ayaynu ka faa'iidaysanaynaayo: dadka sufarada ah ee dowladuhu ay isdhaafsadaan iyo dadka kaabaqabiilada ay zucamada ah ee markii dadku dagaalamayaan dadka u kala garqaada. Waxaa jira dadkii oo dhiiggi daadanayo oo la islaayey oo ama dowladihii ama qabaa'iladii ama ayaa dad baa u kala dabqaadayo oo qolada u tegayo, heshiis la soo gelayo, qoladan u imanayo. Dadka noocaasa waxaa la yidhahdaa sufara iyo rusul. Dadka noocaasa marka waxa weye ballanta lagula heshiiyo lamana burinayo, lamana xirayo, lamana qabanayo. Marka xataa waad garanaysaa Hiriqle oo maaragtay boqorkii Ruum, intay xataa dad saxaabahay u tageen oo warqado wada oo nebiga maaragtay u gudbiyeen nebiga alay slam diintii iyo risaaladii iyo ballantii iyo islaamka soo gal oo magaranaysa, waad garanaysa. Dadkaa marka lama xirin, lamana qaban, waa la iska soo daayey. Sidoo kale nabiga dad baa u iman jiray alayhi salatu wasalaam, warar bay u keeni jireen, waa asna waa iska celin jireen intuu ka dhegaysto waxay wadaan. Saasoo kale marka saasoo kale waay. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inaa waxaa inoo soo hormaray ballanta iyo ammaanka qofku bixiyo muslimiinta ka mida inuu laazim yahay, ama imaamka ha noqdo ama cid ka hooseysa ha noqdo. Waa taas horey baan usoo marray. Sidaa awgeed baan aysan bannaanayn in ballanta la buriyo, la khiyaanayo, ma garanaysa.
Sida awgeed ma bannaana qofka ammaanka la siiyey in la dilo, in la qafaasho, in la addoonsado, midna ma bannaano wey, mid ma bannaano wey. Qofka marka ballanta la siiyey wuxuu leeyahay xasaana wax loo yaqaano. Xasaana waxa weeye waa amni. Xasaana hadda dowladdu waxay isticmaalaan waxa la yidhaha xasaana. Qofkaasi xasaan uu leeyahay, maqlaysa, xasaana ayuu leeyahay. Marka amni buu qofkaasi leeyahay, marka lama taabanayo, ma garanaysa. Walidaalika ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis uu soo saaray Bukhaari min xadiis Ibni Cumar, wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam: man qatala mucaahidan lam yurix raa'ixata aljanna. Qofkii dila qof mucaahid ahoo ballan lala galay in amni la siiyo qofkaasi oo nabadgeliyo, jannada urkeeda ma helayo. Iska daa inuu galay, xataa urkeeda ma helayo. Riwaayo kale waxay leedahay jannada urkeeda waxaa laga helaa 40 sano meel loo socdo ayaa urkeeda laga helayo, carafteeda iyo udgoonkeeda jannada waxaa laga helaa 40 sano meel loo socdo ayaa jannada udgoonkeeda iyo carafteeda laga helaa. Iska daa marka qofkaasi mucaahidka dilay inuu jannada gale, xataa carafteeda ma helayo. Marka waa arrin khatar ah. Xadiiskaasina waa saxiix, Bukhaari baa soo saaray. Marka waa arrin halisa wey. Qof marka mucaahida oo amni la siiyey lama ogola, lama ogola wey. Waxaa la mid a marka saan sheegay dadka wasadada ah, risaalada wada, dadka maaragtay dagaalku markuu jiro ummadda heshiisiinaya, dadka wararka u kala dabaqay. Waxaa soo gelaya safaaradaha waddamada ay isdhaafsadaan baa ka mid a dowladaha, maaragtay dowlad kaleba safaaradeeda ayay waddan kale joogtaa, adna safaarad baa kula joogta, safaaraddaas adaa mas-uulka ah iyo dadka jooga amnigooda iyo nabadgelyadooda iyo saas oo kale, ma garanaysa. Sidoo kale ciddii meesha ganacsi ku timi ama ma garanaysaa meeshaas ee shaqo u joogta oo waxa weeye amni baad siisay. Mar haddaad fiisadaada u ogolaatay, dhaqanka hadda markaan fiirno xaaladdan, dowladuhu cidda ay fiisada siiyaan oo waddankooda soo gashay iyaga mas-uulka ah, amnigooda iyaga mas-uulka ah. Hadday ganacsi ku joogaan ama ay ku joogaan shaqo ama ay safaarad iyo diblomaasnimo ku joogaan ama ay farsamo kale ku joogaan, dowladahaasi ayaga ayaa amni ka ah. Sidaa awgeed ma bannaana marka waxa weye dadka amniga la siiyey in lagu xadgudbo ma bannaana, maalkooda la qaato, naftooda wax la yeelo ma bannaano wey, ma bannaana. Sidaa waxaa u daliila nabigu wuxuu yidhi alayhi salaam: innii laa akhiisu bilcahdi walaa axbisu rusul. Anigu ballanta maaragtay ma jebiyo, rusushana ma xabiso, ma xiro. Xadiiskaasaa u daliila wey, xadiiskaas ayaa qaacida u ah. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilahay raalli ka noqdeen, rasuul llahi sal allahu alay slam rasuulka qaala wuxuu yidhi: ayumaa qaryatin, magaaladii oo ataytumuuha aad timaadaan, fa aqamtum fiiha aad degtaan, fasahmukum fiihaa, meeshaas waxaa ku sugan sahmigiin, yacni maaragtay saamigiinni qaniimada ah meeshaas ku sugan yahay. Wa ayumaa qaryatin, magaaladii oo casat illaaha warasuuluhu, Allah iyo rasuulkiisa caasiday, fa ina khumusahaa, khumuskeeda, lilaahi baa iskale iyo rasuulihi, rasuulkiisa iskale, uma hiya lakum, kadibna markaas idinka ayay idin sugnaatay. Qaryo kastoo Allah iyo rasuulkiisa caasiday, dabcan markay caasido maxaa la samaynaya? Waa lala dagaalamaya, soo ma? Ha, waa lala dagaalamaya. Wixii marta xoogga lahaa waa la layn, haweenkii carruurtiina waa la qafaalan, maalkiina waa qaniimo. Marka khumuskii baa laga qaadan rasuulka, khumuskiis baa laga qaban Allihii rasuulkiisa, kadibna hiya lakum, kadibna muslimiinta ciidamadooda ayaa loo qaybinaya qaniimo wey. Rawahu Muslim baa xadiiskaa soo saaray, xadiisku waa saxiix wey. Xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa maaragtay xadiiskan wuxuu kala saarayaa maalka laga qaato gaalada oo xaqa looga qaato iyo midka fayga ah, midka dagaalka looga qaato, midka fayga kala saaraya, ma garanaysa. Midka dagaalka looga qaata waa qaniimo, saan soo sheegnay. Fayguna waa asna axkaam, waxa weeye midka aan dagaalka looga qaadan wey, looga qaadan wey. Ayib, axkaamta marka waxa weeye saas weeye axkaamta sidaasi. Marka maalka ay gaaladu ka cararaan oo maaragtay ay ka argagaxaan waxaa la yidhaahdaa fay baa la yidhahdaa, fay ayaa la yidhahdaa, saas oo kale, saas oo kale. Culamadu waxyaala badan bay halhalsiiyeen. Waxay leeyihiin maalkaas waxaa la mida maalan qof murtada maalu ka ridoobo ka cararay oo kale waa la mid, muslimiinta masaalixda ayaa lagu darayaa bay leeyihiin, isaguna waa la mid. Wixii marka muslimiintu ay ku qaataan xog ay ku soo qaataan, ya waxaa weeye maaragtay qaniime ayaa la yidhaahdaa. Shan meelood baana loo qaybinayaayo, maaragtay qayb waxaa iskale maaragtay waa qaybtii khumuska ahayd wey fayg, inta kalena masaalix muslimiin baa loo qaybinayaayo, ciidamada iyo maaragtay iyo dadkaasaa loo qaybinaya. Ninka faraska waxaa la siinayaa laba saami, ninka lehna saami baa la siinaya. Marka ninka faraska wata iyo saddex saami bay helayaan, ninka lugaynayo waranlahaana isaguna hal saami buu helaya, hal saami ayuu helayaa wey. Ilahayna qur-aanku ku sheegay khumuskaasoo wuxuu yidhi: waclamuu annamaa qanimtum min shayin, ogaada waxa aad qaniimisateen maaragtay shay ah, fa ana lillahi khumusahu, alle wuxuu leeyahay khumus iyo walirasuulihi wadilqurba ila akhiri. Ha, saas oo kale. Qaniimadu marka waa xalaal. Ummadihii hore qaniimadu xaaraan bay ka ahaydoo qaniimada markii lasoo qabto inta lasoo ururiyaa la gubi jiro, dab baa lagu daari jiray. Laakiin muslimiinta Ilahay waa waxyaalaha Nebi Maxamed uu kaga duwan yahay ummadihii hore ee rusushii hore bay ka mid tahay, oo waxaa weeye nebigu qaniimada waa loo xalaaleeyey calayhi salatu wasalaam. Marka ilah wuxuu fakuluu mima ghanimtum xalaalan dayiban, waxaad qaniimaysateen cuna xalaal dayiba weeye, xalaal wanaagsan weeye saas.
Marka waa sidaas, laakiin ummadihii hore uma banaanayn qaniimadu, ummadihii hore uma banaanayn, oo waxa weeye ummadihii hore qaniimada ma isticmaalo, dab baa lagu daari jiray. Walidaalika waa maaragtay ummadeennu waxyaalaha Ilahay nebiga maaragtay uu ku khasisay waxaa ka mid ah maaragtay arrintaas ayaa ka mid ah. Arrimo badan baa, laakiin qaniimada ayaa ka mid ah loo xalaaliyey. Wa uxilla liya alghanaa'im, xadiis kalaa jiray nabigu leeyahay, wa uxilla liya alghanaa'im, qaniimooyinka aniga waa lay xalaaleeyey, ma garanaysa saas oo kale. Hada wallahu aclam, sala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam, wallahu aclam.